Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa eedeyn u soo jeediyey wasiirka gaadiidka Somaliland, isagoo ku eedeeyey inuu u gafay, sida uu yidhi, salaadiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Awdal. Wariyaheena Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warkan magaalada Burco nooga soo diray.
Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa waxauu dhaliila u soo jeediyey wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, isagoona ku eedeeyey inuu shaqadii loo igmaday ku fashilmay. Afhayeenka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inay khalad ahayd hadal ka soo yeedhay maalintii shalay wasiirka, kaasi oo uu kaga hadlayay tabashada gobolka Awdal, wuxuuna sheegay in wasiirku ku gafay gobolka Awdal oo wax badan qarankan gashaday. Barkhad Jaamac Batuun waxa uu sidoo kale wasiirada dalka ugu baaqay inay ilaaliyaan sumcadda madaxweynaha iyo ta dalkaba. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wasiiraduna waa inay ku shaqeeyaan siyaasadda madaxweynaha, laakiin inay madaxweynihii ay hoos dhigaan mudacyo iyo masaabiir waa waxaan maanka gelin. Ninkaa wasiirka wuxuu ku tiilaabayey, uu aflagaadeynayey, uu si qadafo foolxun ula hadlayay gobolka Awdal dhalinyaradooda. Gobolka Awdal xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay, Somaliland ma og tahay tacabka ugu badan ciddii Somaliland dhismaheeda gelisay ee lagu soo aasaasay tiirasha nabadgelyada iyo horumarka iyo sharciga iyo dowladnimada Somaliland inay magaalada Boorama iyo gobolka Awdalta. Salaadiinta gobolka Awdal, siyaasiyiintooda, culimadooda, haweenkooda iyo dhallinyaradooduna Somaliland waxay kaga jiraan taariikhdooda baal dahaba. Aflagaadiyo qadafna ma geeyaan, fogeyn iyo ceebeynna ma geeyaan. In Somaliland laga sheegto oo ninintu Burco yimaado yidhaahdo waad kilaysaanaa, xaq ay leeyihiin maaha, xurmo ay leeyihiinna maaha, lagamana xishoonin. Waxaan isleeyahay haddii dhallinyarada Awdal uu la hadlayay iyo haddii bulshada Awdalba la hadlayay, wasiirku ma dhaadana kumana fooganaa faraawilka geedka Somaliland qurxiya inay tahay aqoonta dhallinyarada gobolka Awdal. Somaliland cid uga laxay jeclo badan salaadiinta Awdal, siyaasiyiinta Awdal iyo aqoon-yahanka Awdal ma jirto. Tabasho iyo cabasho iyo calaacal iyagu ma qabaan, laakiin waxay leeyihiin in wanaagga iyo horumarka Somaliland baan mar kasta calanka u sidana. Ninkaa wasiirka iyo hadalkaa umuu meeldayin. Anagoo ku hadlayaa afka xisbiga, dhalinyarada Somaliland ee sharafta leh ee reer Awdal xaal baan ka siinayaa hadalkaa xanafta lahaa ee xurmadoodii xuquuqdooda muwaadinimo meel kaga dhacayay. Somalilandna nin Hargeysa joogay, nin Burco joogay, nin Berbere jooga ree Awdal dhalinyaradeeda kama sheegan karayo. Tan ka hadlayay iyo noociisu iyana wax kale idinku suti oo godka ha u gelinee ka booda, xaalna ka qaata erayadaa aan meeldayga lahayn. Isaga waxa u taalla 3 sanuu wasiir ahaaye, 12 kilomitir buu 3 sano wadda sameeyey. Ceeb ka weyn miyadun garanaysaa? 12 kilomitir ninka wasiir ahaaye madaxweyne ugu yeeray in 12 kilomitir ma wadooyin baa loo diray, mise waxaa lagu yidhi garabka dhalinyarada Kulmiyaa tahay, dhalinyarada Awdal u jawaab? Waa ayaan darrooyinka iyo mas-uuliyad darrada ka muuqata maamulka Kulmiye weya.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.